Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaa wadnay designo kala duwan oo ku sameynayna Photoshop. Designkan waa design business card ah. Waxaan ku sameyn doonaa Photoshop hadduu Alle idmo, front iyo sidoo kale back-ga. Aan isla soconno insha Allah. Logodan hore usoo sameynay, sidoo kale hore waxaa usoo sameynay ID card. Haddii aadan la socon marka, insha Allah gudaha usii gal Facebookgeena ama YouTube-keena. Okay, waxaa sameynaysaa marka inaa file cusub soo furano insha Allah, cabirkooda isla arkeena. Waxaan sameynaynaa file cusub soo furanaynaa, Control New ayaa leedahay. So marka file cusub aad soo furtid, meeshan waxaad dooranaysaa inches ayaad dooranaysaa. So document waxaa jira qaybta hoose idin soo dhidayo oo documentiyan ah oo ah cabirada ka arkaysaan dabcan. Marka haddii calaamadan ay noqoto, calaamadda waxaa loo yaqaanaa inches aa loo yaqaanaa. Marka qaybta ugu horeysa mar walba waa widthiga ama balaca saa u taqaanid. Widthiga ayaa markaasi aad gelinaysaa. Waxaad gelinaysaa marka 3.5 ayaa gelinaysaa, halka qayb kale ay ku qoran tahay, saa ujeedaan, 2.0 means two oo keliya weeyaan. So markaas waxaan sameynaynaa inaa intaas aan sameyno. Marka horizontal wuxuu noqonaysaa, ujeedaan, horizontal noqonaya. Qaybta marka artboards ay ku qoran tahayna waxaa saaran doontaa sida ID card oo kale, tick ayaa saaran doontaa si aan hadhow u sameynay page labaad. So waxaad sameynaysaa marka create ku dhufo. Halkan waxaa lagu sameyn doonaa page koowaad. Kadib waad iska sikinaysaa, kadib halkan ku dhufanaysaa, page labaad sameysanaysaa, adigoo markaa ku dhufan doona qaybtaas artboard nameka. Haddii artboard uusan ku doornayn, artboard dooran doono. Okay, artboard toolka waan markaa markii hore aan soo qaadanay. So meeshaan pluska ku dhufanaya, that means artboard kala la ii sameyn doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa Control Zero, labada artboard waa arki karaa. So midkaa u baahanaya inaad soo dhaweysto, dabcan space bar haddii aad qabatid, kadib saana samayn kartaa inaad saan usi yani dhinacana aad geysid, kadibna aad markaasi wheelka alta adoo hayo wheelka ama mouse wheelka wax loo yaqaano, adoo markaa hor u wadaya ama gadaal u wadaya. Okay, ama sida caadiga Control plus soo dhaweyn weeyaan, Control minusna waxaa weeyaan inaad markaa iska sii fogeysid. Okay, so intaad ku bilaabaynaa markaa qaybtan frontiga. Marka waxaan ku qoraya halkaas, wax ku dhufan doonaa artboardka ay ku qoran tahay, meeshaas ku dhufanaya. Kadib meeshaas ujeeda artboard one iyo artboard two ayaa la leeyahay. Marka magaca bedelaya, double click siin doonaa, waxaa dhihi doonaa front, qaybta hore, iyo sidoo kale kan artboard two ay ku qoran tahay meesha magaca ku aadinaya dabcan. Kadib double click siinaya, waxaan ku qori doonaa marka back. Marka waxaan sameyn doonaa business card ayaa sameyn doonaa. So saa ujeedaan business cardkan qaybta hore waxaa ka dhignay sida tan ka dhignay dabcan, sida tan u sameynay. Kan hoose ama labada hoose mar walba waxa weeyaan soo celcelin doonaa. Calaamadahan waxaan ku isticmaali doonaa meel waliba, yani waa designkeena ayuu markaa mar walba qurxin doonaa, gaar ahaan dhinacyada. So marka dhinaca qaabka mar u sameysa ayaa mar walba loo sameeya, maadaama designkan uu yahay design isleh oo markaa logoda bis ayaan mar walba isticmaali doonaa. Marka waa full brand oo markaa noocyo kala duwan wax waxyaalo badan aan u sameyn doona. Marka isla socon insha Allah. Kan marka waa soo celcelinaysaa mar walba, aad saasayna mar walba ku fiican tahay inaad markaa u sameysid. So marka labadooda dooro saa u doonayso, iska fududahay. Halkaana saan ugu daraajareynaysaa, kana shifta qabanaysaa, halkaana sidaan ugu daraajareynaysaa. So labadooda markaa soo dooratid, waxaa weeyaan halkaana soo gelinaysaa. So anin ahaan waxaa kusoo sameynaysaa utihiin qaybta ID cardka. Marka ku celinayno, marka waa soo yareynaya. Okay, kadib waxa weeyaan dhinacyada ayay keeni doonaa, laakiin wax yar ayay weyneyn doonaa. Okay, so intaasoo keliya ayaa ku simanaya. Then waxa weeyaan okay weeyaan, marka dhinacyada sidaan ugu aadinaya. Okay, qaybta dhexe saa ujeedaa information kugu muhiimsan waxaa ka mid ah qofka magaciisa iyo sidoo kale waxa markaa title ahaan uu taagan yahay marka meeshaas la joogo, iyo sidoo kale informationka numberka, iyo sidoo kale Gmail, iyo sidoo kale addresska ama locationka. Saddexdaas ayaa ugu muhiimsan. Sidoo kale logodan halkaan aan soo dhigi doonaa. Marka business cardka I think wuu ka fududaanayaa qaybihii kale. Marka logoda waa soo furanaya si aan meesha maanta o dhan aan ugu soo daraajirino wax waliba. So marka logoda haddaa hore u samaysay, soo furo. Haddii aadan hore u sameynin, qaabka logodan loo sameeyo cashar aan ka qaadanay. Marka cashirkaas si tartiib u daawo, waa full brand oo isla socda. So logoda waa tana. Marka waa soo furan doonaa Bright Smart. So marka midda wareegta waa kana. So midda wareegta marka badanaa ma isticmaalano, tan kale ayaa markaa isticmaalona, saa ujeedaan, oo markaa u sameyna qaab vertical oo kale, qaabkaas ayaa u isticmaalona. Okay, so tan ayaa isticmaalaynaa, sidoo kale tan waa isticmaali doonaa. Don't worry, haddii tan wareegta aa u baahanna iyadana waa isticmaali doonaa. So marka kanaa soo qaadan doonaa, waxaa keeni doonaa marka business cardkeeda. Marka adina haddii logoda aa markaan sameynaya ay la samaysay, si fudud marka soo qaado. Qaybta sare haddii ay kaa aado, dabcan oo soo sikinaysaa oo keliya, halkan ayaa keeni doontaa. So marka waa yareynaysaa transformka, halkaas dhinacaas ku aadi. So intaas kale haddaa la ficiysiista, halkaana soo dhigi doonaa. Okay, so marka logoda intaan waa okay. So halkaana dhigi doonaa. Kadib logoda markaa sameyno, qaybta magacyada iyo waxyaalahaas informationka qori doonaa, ila soco. Qaybtan sarena waxaa dhiday shape ayaa dhiday. Markaa si fudud wax sameynaa, shapekaas kala soo qaadan doonaa.
Halkaana gelin doona shape. Marka waxaa sameynay inaan laba color aa kala siino, saa ujeeda, kala barka aa ku sino. Marka iska fududahay kala bar saa uu simi lahayd. So waxaa sameynaya halkaana soo sukin doona. Horta meeshaa la ficaysiin rabaa, ama xitaa widthigan oo meeshan widthiga heightka meeshaan aad ka bedeli kartaa. So hadda heightkiisa waxaa dhihi kartaa inta oo inji ah hadda soo siina wuxuu ahaa 2.3 point, haddii aan qaldaneyn 3.5 uu ahaa. So meeshaan hadda shapeka waa kana, shapeka kuu doorayan sooma, shapeka kuu dooran halkan oo transformka qaybtan aadi kartaa. Kadibna waxaa dhihi kartaa dabcan 3.5 inches aa dhihi kartaa. Kadibna waa lala sameeyaa, saa ujeedad. Okay, kadib kala baraa rabtaa oo u qeybi kartaa, lebis loo qeybi two aa dhihi kartaa, kala bar ayaa laga dhigi doonaa. Majeedo, waa trick aad u fiican marka laga hadlayo cabirka, waa trick aad u fiican marka cabirka laga hadlayo. Waxaa filayaa inaad ka faa'iido dabcan. Soo dhaweeye, sorry, Control zero haddaan labadooda kuu soo dhaweynaa. Marka hal kamid a rabnaa hadda maadaama kan aan style gareynayno. Okay, marka waxaa yaraa saa usoo sikin doonaa, yani dhinacan keliya rabaa, dhinacan keliya saa usoo weynaysidna waxaa qabanaysaa dabcan qaybta markaa shift aa qabanaysaa, kadib dhinacana soo weynay kartaa. So kan waa sameynay, kan jala haddaa u baahana marka altaa la qabanayna, waa koobiyeynaynaa. Marka labadooda waa kuwaana. So just aa bedelna marka yani colorka. So colorka halkan ku dhufinaya, stroke waa ka saaraya, fillkana marka mid kana isticmaali doona, midna colorka kale ayaa isticmaali doona. So mar walba waxaa isticmaalaysaa colorka loogada aa siisay, color kale ha isku isticmaalin. Hadda colorkan oo kale guduud iyo waxyaalahaas meesha ma uu soo galayaanba. Okay, color kale green iyo blue iyo waxaa u baahatid oo dhan meeshan sooma galayaan, yani color ka baxsan colorkan. Okay, marka text toolka soo dooran doonaa, text toolka halkan, kadibna meeshaan kale kusiin doonaa, magac ayaa qori doonaa. Marka waxaan dhihi doonaa magac ahaan Jirar Maxamed Deek oo kale aan dhihi doonaa. Magacaas aa ujeedaan waxaa weyn wax ka dhignay intaas. So waa weyneynay. So qaybtan hoosena title lagu qori doonaa. So marka just Maxamed aa ku simo. Then waxaan sameynaya transformka ayaa markaa move toolka ku laabana, transformka ii soo baxay, waa weyneynaya. Haddii aad doonayso meesha text laga weyneeya ayaa ka weyneynaysaa. Okay, marka qoraalka marka halkan dhido, waxaa sameynaya isla asigaa koobiyinaya. Marka altaa la qaban doonaa, hoosa usoo wadaya. Sidoo kale shift hadaa la qaban doona oo la simi doonaa. Kadib waa yareyn doonaa. Kadib waxaa ku qori doonaa keliya title ahaan. Hadda waxaa dhihi doonaa CEO at Hirkaab. Marka hadhow qofkan titlekiisa lagu qori doonaa meeshan. Marka waxaa dhihi doonaa CEO at Hirkaab. Okay, kadib markaa intaas sameeyo, waxaa sameynaya kan xogo yar bold waaye. Marka waxaa ka dhigi doonaa mid oo light ah ama regular. So marka saasaa fiican inaad fonti aa kala bedeshid, light iyo bold inaad kala isticmaashid. Kadib halkan marka waxaan ku tixeynaa informationkii. Informationka marka waxaa isticmaalaysaa, ujeedin, ellipse tool ayaa isticmaalayna shape ahaan. Marka ellipse toolka isticmaali doonaa. Marka waxaa sameyn doonaa halkaan soo dhigi doonaa ellipse toolka. Sorry, rectangle soo doortay. Marka ellipse toolka soo dooro, kan wareegi weeyaan. Kadib halkaana soo dhigi doonaa, shift la qabo. So marka cabirka ahaan, cabir ahaan marka 35 oo kale siisanayna. So intaa markaa siino, waxaa sameynaynaa marka waa wareeji, wareeja marka color siisanayna. So just marka wax stroke uma baanin, just waxaa siin doonaa colorkan. Kadib halkaa waxaa soo gelin doonaa qaybta markaasi calaamadda nambarada iyo wax waliba. So hal mar waxaa yaraa weyneeyo. Marka 40 aa ka dhigaysaa ama 40, saa u taqaanid. Kadib qoraaladii aa meeshaan ku qorana. Marka waxaa soo dooran doonaa text toolka. Quality aad uu xumaanaya markii la joogo Adobe Photoshopka. Waxaad sii samayn kartaa inaad sii kordhiso image size, inaad dhahdo, kadibna halkan aad ku qorto 700 resolution ahaan. So marka halkan qoraalka ku qori doonaa numberka. Marka number si fudud halkan aan kasoo koobiyeysan karaa. Waxaan dhihi doonaa marka copy. So marka labada lambar lii qoray, waxaan samayn doonaa marka inaan soo weyneeyo. Move toolka ku laabanaysaa, transformka markuu yeesto caadi usoo weyneynaysaa. So just marka wareeg unbuu la facan doonaa, saa ujeedaan, wareeg unbuu la facan doonaa. So ilaa iyo wareeg uu wax yar ka weynaanaya ama ula facaanaya ayaa markaa weyneyn doontaa. So intaana kale ok weeyaan. So haddii aad zoom out daho, marka waxaa arkaysaan qaabku noqday. So labadooda way yaryihiin, marka labadooda isla dooranaya, waxaa yaraa weyneynaya. Marka that's enough. Marka align center aa dhihi doontaa. Haddii kan yani gacanta ku hagaajinaysa, wax dhibaata malahan. Shift haddaa la qabatid si aad u soconaya, haddii aad shift la qabanina si tartiib ayuu soconaya. Okay, marka intaas weeyaan qaybta waa sameynay. So qaybaha kale marka waa koobiyinaysaa oo keliya, just waxaa waaye qaybaha saddexdan kale waa koobiyinaysaa.
Waa koobinaya, waa dooranaya, kadib alt-aa la qaban doonaa, hoos ayaa usoo wadi doonaa. Kadib mar kale alt-aa la qaban doonaa, hoos ayaa usoo wadi doonaa, and that's it. Marsaa ujeeda hadda informationki waa qornay, laakiin informationka dabcan number oo keliya waaye, numberka waa bedbedelaya, wax dhibaata ma lahan. So magaca marka qoraal uu keliya weeya, qoraalkan inaa qori kartaan arjinaya. So qoraalka waa soo kubiisanaya, marka waxaa ku bedeli doonaa meesha hadda numberka qoraalkan ku bedeli doonaa. Okay, meeshaan kale qoraal kale asina waxaa ku bedelaynaa qaybta markaasi addresska. So qaybtan fontia isticmaalayo waa fontia aan idin soo sheegay dabcan markaa logoda soo sameynayno. Marka fonti maana bedelin, fontiaas ilaa hadda isticmaalona. Marka I think waxaan rajeynaa in ay la socotay fontiaas ay isticmaalin aa la socotid. Okay, marka intaa markaa samaysid, waxaa naga maqan hadda saa ujeedid everything okay waaye, balse waxaa ka maqan iconiska. So iconiska waxaa samayn kartaa Adobe Illustratorka haddii aa horu qaadato inaa aad kusoo habeysid, ama sidoo kale haddii aadan kusoo habeynin inaa markaa halkan aad ku habeysid, oo that means icons waxay u baahan yihiin colors iyo waxyaala badan in laga bedelo. Okay, marka aad tusa qaabka u sameynaysid. So marka halkan waxay noo yaala, saa ujeedaa, icons business card. Marka iconskan isticmaal rabnaa. So mid kamid ah tusaya qaabka uu habeynaysid, marka kuwa kale insha Allah isla arki doonaa. So waxaa soo qaadanaya kan, marka koolka ayaa soo qaadan doonaa, marka halkaan soo gelin doonaa. So drag and drop isticmaali kartaa ama sida caadi embed ayaa dhigi kartaa. Okay, so marka waa soo yareynaysaa, kadib halkaana gelin doontaa. Don't worry, quality haddii aad tick saartid dabcan quality caadi noqonaya. Kadib waa soo yareynaysaa, halkaana ku aadin doontaa. Zoom out dhihi doonaa, markaas si fiican u fahmi doonaa. Don't worry, zoom out aa leeyahay, marka ina arkayna in kale waa fiirinaya. Marka saa ujeeda, okay weyaan. Marka waxaad ka bedeleysaa marka colorka unbaa ka bedeleysaa. Waa dooranaya, marka waxaa leeyahay FX, kadib waxaa dhihi doonaa color overlay, kadib waxaa u bedeli doonaa color cadaan ah, kadibna waxaa dhihi doonaa okay. So marka dhammaantood sidaas sameyn doontaa hadduu aa lidmo. So markaasina marka waa yareyn doonaa, small ayaa ka dhigi doonaa. Okay, so calaamadda ayaan haddaa rabtid inaad ka reebto waad ka reebi kartaa dabcan, haddii aad doonaysan waa raacsiin kartaa. So FX color overlay mar waliba, kadibna waxaa leedahay okay. So haddaa fiirino dabcan calaamadiina okay ku yahay. So calaamadda haddii aan rabno inaan ka reebno, si fudud ugu reebi kartaa adoo isticmaalaya marka lasso toolkaada. So click click ayaa halkan ku siinaysaa. So ilaa dhinaca marka saan usoo wadaysaa, marka calaamadda inta ay ku jirta ayaa markaa waxaa marinaysaa lasso toolkaada selectionka. So markaasaan u doortid, waxaa rabaa inaan jiro dabcan hadeertaan haddaa dhaho control X dabcan ma jiri karo, ama backspace haddaa dhahona ma jiri karo, ciladaan ku saaraya. Micnaheedu waxay tahay waa smart, wax editable maahan. Marka si editable u noqdo waxaad sameynaysaa rasterize layer ayaa ku dhufanaysaa, right click, kadibna waxaa leedahay rasterize layer. So hadda editable waay, waad leedi karaa, control X waa dhihi karaa, wax walbaa samayn karaa. So marka kan ayaa isticmaalaynaa oo keliya, waxyaraa yareynaya, kadibna dhexda ayaa sidaas u aadin doonaa. Okay, so haddaa ili fiirisaa marka very cool aa u sameynay dabcan qaybta magaca, qaybta sidoo kale titleka iyo sidoo kale qaybtan kale. Kuwaan haddaa rabtid in alignmentkooda aa hagaajiso, dabcan waa hagaajinaysaa, balse hadda si fiican ay kusoo bixin, sidaas ay ku daynaynaa. Marka qaybta fronti hadda sidaas ay ku dhameynay. Qaybta back marka waa qaybta ugu fudud. Dabcan saa isticmaalna waa ujeedaan, keliya waxa isticmaalnay background, backgroundyaas ayaa markaa isticmaalnay. So background marka saa usoo dhidi lahayd iska fududahay, just artboardkaas ayaa background u sameynaysaa, ama sidoo kale shape caadi ayaa soo gashan karaysaa. So waxaa sameyn karaa marka shape rectangle soo dooranaya. So halkaan ku taragaraynaya oo markaa meesha ka weyn ama meesha la fac labadaba isku mid. Dabcan meesha haddaan dhaho 3.5 inch and 3.5 inch, qaybtan wuxuu ahaa 2. Hadda width heightka marka waa la ficiisiinay. Kadib waxaa bedelaynaa colorka, colorkaan u bedelayna marka tiqa ah, kadibna waxaa soo gelinaynaa logodii. So logoda marka haatana waa soo qaadanaynaa, kadib waa soo gelinaynaa. So selection aad ku sameynaysaa, kadibna waad soo qaadanaysaa. Waxaan kusoo aadin doonaa marka qaybta businesska, business cardka. So dhammaan waxaa ka dhigaya marka color cadaan ah. So marka qoraale iyo icons isugu jira. So marka we need inaan si tartiiba u bedelno. Marka don't worry, waxyaraa soo weyneynaya.
Kadib dhexda ayaa ku aadin doonaa. Okay, marka si aan kaas u doorano, waxaan sameynaya shapekan waxaan sii xiri doonaa, lock ayaa saari doonaa. At the same time waxaan sameyn doonaa isha ayaa ka qaadi doonaa. That means waa qariyay. Marka si aan kuwan u doordoorto, marka kuwan markay dhammaantood caddaana ka wada dhigana, don't worry. Markaa aan soo dhigno qaybta background asaa markaa soo muuqan doono. Markaan filaya inaad si fiican fahmaysa waxaan ka hadlayo. Mar walba wax bedesha tick ayaa saaraysa, kadibna qoraalkan kala soo dooranaya. So isna marka waxaan ka dhigi doonaa white. Good. Kadib marka kuwan kale waxaan ku bedelnay dabcan qaybta color overlay ayaa ka bedelnay oo effectskii mar walba aan aadayna. Marka waxaad ku dhufanaysaa marka qaybtaas mar walba inaa effects aad uma baahan. Mar haddaa u samaysid, halkaas ayuu yeelan doonaa, effects ayaa kasoo bixi doona. Kadib effectyada dhan halkaan ay soo imaan doonaa. Marka double click haddaad ku siino, marka qaybta effectska noo soo bixi doono. So layer styleka weeyaan. Kadib colorka cadaana u bedelaynaa, kadibna qaybta kuwa kale loo bedelaynaa qaybta hoose si fudud. Marka waxaan samayn doonaa oo dooran doonaa qaybta color overlay ku qoran doonaa, double click siin doonaa, kadibna colorka ayaa bedeli doonaa. Okay, so intaa markaa sameyno, kanaa bedelo. Kadib markaa intaa sameyno, background ayaa soo muujin doonaa. Kadibna uu dambeyn waxaan kusoo joojinaynaa inta yar inoo dhineed. Okay, so saa ujeeda caddaana ka dhigay. That means waxa weeyaan hadda waa toosin karaa. So meel khaldan uu ku toosnaa, meel khaldan uu yaalay. Kadib intaa camal aa dhidanaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo joojinaynaa sadarkan ay ku qoran tahay www.hirkaab.com. Marka kan waxaa dhiday shape hoos aa dhiday, kadibna halkan intaan ay ku qoray. Marka insha Allah intaana soo koobisana qoraal ahaan, kadib yani shapekaa diyaarin doonaa. Okay, shapeka marka iska fudud qaabka u diyaarinaysid waa shape rectangle oo keliya. Kan marka hoose intaa keeni doonaa, kadib shape rectangle oo qaybtan hoose aa dhidana sidaan u dhidanaa si fudud. Marka colorka bedel, colorka kala isticmaal, marka colorkan kala isticmaal, kadibna marka stroke none dheh. Okay, so marka qaybta waxyaraa kor u qaadana, kadib waxaan dhinaa text toolka iisoo qabo, kadibna click siin doonaa. Waxaa gelin doonaa marka qoraalkii www.hirkaab.com kii ahaa, kadibna waxyaraa weyneyn doonaa. Okay, so soo dhaweysanaysaa haddii control badan aa u baahan tahay, yani inaad si fiican u control shid. Macnaha sometimes waxa weyn hadduu kaa fog yahay controlka, qaabka u control kartid way yaraanaysaa. Okay, marka haddeertaan already marka waa dhameynay. Marka waxaan rajeynayaa inaad business cardkan waxyaalo badan ay ka fahanteen. Waxay noo balanay insha Allah cashirada soo socda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.